Waryaadheen, waxaan halkan kala hadlayaa caawa, halkan waxaan kala hadlayaa arrinka ka dhacay Buuhoodle iyo Qorilugud ka dhacay ayaan halkan kala hadlayaa caawa. Waxaan doonayaa inaan la hadlo belweyta Habar Jeclo, inaan la hadlo khaasatan Habar Jeclada Tog Dheer degta, inaan la hadlaa baan doonayaa caawa. War bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo batooma lay maqlaa. Waxa weeye arrinka ka dhacay Qorilugud waa gunnimo weeye. Habar Jeclooy, nimankiina Burco joogow ee waxa weeyaan alla Habar Jeclo galbeed, gunnimo weeye in maanta waxa weeyaan Solomadow la weeraro oo waxa weeyaan tignika lagu weeraro oo aad daawataan. Waa gunnimo, waa guninimo weeye. Waxa weeyaan halkaa ka dhacay maanta ee waxa weeyaan ciidanka tignikada lagu weeraray nimankii reer Qorilugud ee waxa weeyaan ciidankii taliskii joogayna yidhi amar ma qaadanayno oo amar uma haysano, xaggaa ku noolaanaysaan? Reer Daahir waa gun, oo Axmed Faarax waa gunguni dhashay, oo waxa weeyaan nimanka Nuux Maxamed ee kale waxa weeyaan waa wax dhintay weeye. War marka Solomadow dhammaata xaggaa ku noolaanaysaan? Habar Jecle meeday nimankii Sambuur iyo Cibraan meeye iyo Reerdood, nimankii Samara meeye, nimankii waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed Nuux Maxamed meeye ee kale? Waxa weeyaan hala difaaca Solomadow. Afarta oday ee tuugtaa ee ictisaamkaa ee waxa weeyaan baruuraha cuna eena waa xaaraan, ha dhegaysanina. Waa in la difaaca waxa weeya nimanka Solomadow oo loo gurmadaa. Waxa weeye war Balidhiig xaggay ku noolaanaysaa markay Qorilugud oo waxa weeyaan dagaal ka socdo oo tignika lagu weerarayo? War Qoryaala siday u noolaanaysaa? Soo la soo geli maayo. Halkan waxaan kala hadlayaa nimanka Faarax Cabdillah, halkan kala hadlaya ee Solomadow la dhashay ee Nuux Maxamed iyo nimanka kale waxa weeyaan Maxamed Abakor iyo isugu jira iyo Habar Jecla galbeed le Samana iyo Sambuur iyo Cibraan iyo Reerdood eelabaan la hadlaya. Ma joogaan Cumar iyo Muuse Abokor Tog Dheer. Waryaadheen, war xaggaynu ku noolaanayna haddaydan wax iska celin? Waa maxay hablaha ooyaya iyo dumarka ooyaya iyo ragga tiknikada lagu weeraraya idinkoo soo jeeda oo waxa weeyaan baawarkii iyo xooggii waxa weeyaan ah Habar Jecla ah? War sideebaa waxa weeyaan afar inan oo Axmed Garaada oo waxa weeyaan macawise qarmuusita iyo Dhulbahantoo dhan isugu tagaa waxa weeyaan Solomadow oo tiknika ugu weerara oo ciidankii qarankoo jooga loogu dhaqaaqi waayo? Inan gumeed inan gumeedale wey nimanka reer Daahira jooga Baldhig iyo Dhoqoshay iyo Sibidhley iyo waxa weeyaan jooga allahuma salli calaa Maxamed jooga waxa weeyaan xuduudka ilaa Hawd jooga ee Burco jooga, qurun qurun dhalay weeye. Haddayna u gurman waxa weeye nimanka Solomadow layaa u gurman oo hubkooda iyo cududooda iyo ciidankoodaba waxa weeyaan duldhigin Coodanle iyo duldhigin waxa weeyaan ii sheegeen Qurlugu duldhigin. War mahaye baraynu ku noolaanaynaa iyo Cuboole iyo Balidhig baynu ku noolaanaynaa? War ma Balle Haleele iyo Qararaynu ku noolaanaynaa iyo Burco haddaynu difaaci weyno? Waxaan ugu baaqayaa nimanka Faarax Cabdillahi Axmed Faarax iyo reer Daahir, war Solomadow isbarbar taaga. Hadday dhammaatay idinkaa waxa weye laydinku soo socdaay. Nin walba degaankiisaa la weerarayaa. War ninka inanta Nuux Maxamed ee ooyeysa ee Huwan oo dhan iyo Daarood Ismaaciil oo dhan isu soo bahaystay, sideebaa maanta uga aamustaan? Wax iska celiya baa la yidhi. Cidna duulaan kuma nihin, waa laynagu soo duulay. Dowlad wax la yidhaaho oo waxa weeyaan ina hoosaasin kartaa ma jirto. Taliyihii ciidanka ee Qorilugud joogay waxa la wuxuu yidhi amarka qaadan maayo buu yidhi, oo lama haysta buu yidhi, amar baa la yidhi. War xaggaynu ku noolaanaynaa? Wuxuu yidhi Xasan Kayd maalintii Burco la gelayey, war haddii Habar Jecla dhammaata buu yidhi, Habar Yoonisay xaggaynu ku noolaanaynaa buu yidhi. Markiina mira 1200 la soo baxay maalintii ee Habar Jecla waxa weeyaan wada dhammaatay ee saraakiishii dee Habar Yoonisay sharafta lahayd waa hogaaminaysay, laakiin ciidankaa lagaga badnaa. Maanta war xaggaynu ku noolaanayna marka Solomadu dhammaato? Xaggee reer Daahir ku noolaanaya iyo Axmed Faarax iyo Aadan Madoobe iyo Yeesif iyo Samane xaggay ku noolaanayaan? Gurigay guntu dhashay. War Muuse Abokor ma joogo. Waa nimankaa waxa weeyaan Sanaag iyo Soolba waxa weeyaan dege ee waxa weeyaan howlahooda watee difaacanaya. Nimanka ceebtu saarantahay waa nimanka Tog Dheer dega, Habar Jeclada Tog Dheer degta weeye ee tiknikada Huwan iyo Daarood ku soo weerareen maanta weeye. Waxa la laba tiknika ah ayaa ayna amardiida ku sameeyeen, iyagoo waxa weeye raggaa qiiro qiiro la geliyey oo ay dagaalkaa galeen baa lilo ciidankii qaranka ka amardiida ka qaateen oo yidhahdeen ma dadka iyagoo la leynayo laba inanoo Habar Jeclaa baa la yidhi. Waxa weeye waxaan ugu baaqayaa halkan nimanka Habar Jeclaan ugu baaqayaa ee Burcadega, macawisiin iyo khamiisyada xuna uraya baa laydinku imanayaa, aasidataan ayaa laydinku imanaya, faracaddaa cunaysaan haddaad rag iska dhicin weydaan. Waxaan ugu baaqanay inaydaan dhegaysanin Xaaji Xuseen Inaydaan dhegaysan ina Guuleed, inaydaan dhegaysan waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, nimanka guddoomiyaha reer Daahirka ee waxa weeyaan ina Diiriye, waa inaydaan dhegaysan. Waa inaa wax iska celisano. Nin waliba qorigiisa iyo hubkiisa waa inuu dhiibaa. Ictisaam isku xidhan weeye nimankaasi, ilaa kuwa huwantee Laascanood waxa weeyaan ka jala butaynaya. Wax inoo dhexeeya iyo wax waxa weeyaan ina xukumaa ma jiro, ilaa inanka Sibidhley jooga iyo inanka jooga waxa weeyaan Gowlalaal iyo Balle Haleelo iyo inanka jooga Balidhiig iyo inanka jooga Beer iyo ka Burco jooga iyo ka Qoryaala jooga iyo Magaalo Yar iyo ka Gaatamo jooga iyo ka Shashacadda jooga iyo Ballacalanle, nin waliba waa inuu gurmadaa oo waxa weye nimankaa isbarbar taagaa Solomadow oo wax iska dhiciya inta waddankan dowlad wacan oo ninkaa ina Cali Waraabe layahay, Faysal Cali Waraabe ee wanaagsani qabsanayo, ee Ilaahay nasri usoo dirayo ummaddan kala badbaadiso oo ciidankooda iyo waxa weeyaan cududoodaba midaysiiya caqligooda. Waa inaynu waxa weye wax iska rawnaa, waa inaynu wax iska rawnaa. Waa inaan lagu daawo nimanka Solomadow ee waxa weeyaan huwan oo dhani isu soo bahaysatee tiknikada lagu weerarayo. War xaggaa ku noolaanaysaan marka waa Qorilugud la qabsado, marka ragga la laayo hablaha iyo Nuux Maxamed iyo waxa weeyaan Habar Jeclo Galbeed? War xaggaa ku noolaanaysaan? Reer Daahiro, xaggaa ku noolaanaysaan? Guriga guntu dhashay ma waxaasaa odhanaysaa waxa weeye laandheeraanu nahay iyo dunidaanu laabta garacnaa? War Faarax Cabdullah, ma waxaasaa odhanaysaa waxa weeyaan farabeen ma sheegaane Faarax Cabdullaanu nahay? War ka kaco, wax iska celiya oo ragga daalimiinta idin soo weeraraya iska celiya oo joojiya waxa weeyaan wadaadada khamiisyada buurbuuran sita ee calooshu buuran tahay, khamiisyada waxa weeyaan bagastaantaa sita iska raba oo naga taga ku dhaco baanu iska rabaynaaye. War xaggee lagu tukanaya? Wadaadka faracda cunaya ina hor taagni iyo ninka Ictisaam tahay xaggee buu ku tukanaya? Ma masaajidada quruxda badan iyo dabaqyada iyo dhaqaalaynu yeelanayna haddaynu nahay Habar Jeclo Galbeed ilaa Habar Jeclo Bari? Waxa weeyaan marka aynu waxba iska celin weynay da imanaysa Muuse Abokor iyo Cumar, markaasuu inoo imanaya. Waa nimankaas Sool ku jeediya Sanaag weeye Habar Jeclo Galbeed. Inkastoo Habar Jeclo midnimadeedu ay wan tahay oo ay soo gurmanayaan oo imanayaan oo Reeryoonus imanayo, Biciida imanayo, nimankii Chiniiska ay imanayaan oo Cumar Weyne imanayo, Bahmajeela imanayso, allahuma salli cala Duruxmiin imanayo, haddana cidda ay saaran tahay waa Habar Jeclo Galbeed. Arrinka maanta ka dhacay waxa weeyaan Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdooda ee tiknikada lagu soo wararay dadka waxa weeyaan shacabka ah, nin aa ka sita waa iska celin karaa dee. Nin BKM sita BKM waa iska celin karaa. Sideebaa waxa weeyaan huwan ugu soo weerartaa technico shacabka waxa weeye Qorilugud ugu soo weerartaa? Gungunu dhashay weeye, gungunu dhashay weeye nimanka isug Caliow isug waxaan ku jira hadal baan sheegay. Nimanka waxa weeyaan reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo nimanka waxa weeyaan Aadan Madoobe iyo Yeesif iyo nimanka Samana iyo Sambuur iyo Cibraan iyo Reerdood ee Tog Dheer dega ee majority-ga ka ah, in maanta afar inan oo waxa weeyaan qurunjo ah oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, huwanihi technico laga soo qaaday waxa weeyaan Laascanood laga soo qaaday lagu weeraro, waa unacceptable weeye. Ma aqbalayno. Waxa la yska rabo nin walba qorigiisa hala soo baxo, dhulkiisana ha difaacdo ayaanu leenahay. Oo waxa weeyaan nimankaa waxa weya waxaa laga rabo. Laba inan baa diiday baa le maanta oo nimankaa badbaadiyey baa la yidhi, oo markii dambena wax kala hadhay, iyagana laayay oo eriyey. Taliyihii ciidanka qarankuna wuxuu yidhi isma, wuxuu yidhi amar ma haysta baa la yidhi. Marka waxa weeye waxaanu leenahay Nuux Maxamedow iyo nimanka la yahay Isheeg Maxamed Abakor ee degan Togdheerow iyo nimanka waxa weeyaan la yidhaaha waxa weeyaan Cibraan Weyne iyo Reerdood Weyne iyo nimanka la yidhaha Sambuur Weyne iyo Samana Weynow, war wax iska raba oo wadaadada khamiisyada sita iska ilaaliya. Oo waxa weeyaan wadaadkow, war masaajidka noo tujiyo, khayrka noogu baaqdheh.